Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdikariin Xaaji Boowe oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Dagaalkan nimanka lagula jiro waa dagaal loo baahnaa xilli dhoweyn in la qaado, laakiin maanta uu Ilaahay qoray in uu dhaco. Ha la iska celsho nimanka. Mideeda kale, su-aalahan idi weydiinaa Soomaaliya. War qofaanan oo Soomaali ah oona cilmi iyo Qur'aan iyo axaadiis aan baran maa idinku jiro? Waa may, waa may sooma. War aayadou kuu daliishanaa, axaadiisoo kuu daliishanaa, qoorta kaa gooha. War u daliisha adigana aayadda, aayad barbar dhig. Ma diintaa lagaa xigaa? Diinta qof laga xigo meeshaas istaaga ha iska dhig, cid kaama xigto diinta. Aayad markuu soo daliishaday, xadiiskii Rasuulillah soo daliishaday dhinac dhig, ee qorogan curka ku dhigay. Cabsi cabsi. Nimankan arxan ma leh, waxaa ka go-an inay keligood bas noolaadaan, yaan laga yeelin. Mideeda kaleta, dowladda waxaan ugu baaqaynaa nimankan markay soo qabato nimankan ijaasadooda, jaa-isadooda waxa waaye in looga abaalmariyo xabad la raacsiiyo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ha lagu wareejiyo, biyaha raacsiiso. Yaaba xabsi xabsi iyo balaayo yaan lagula warwareegin, yaa dadka lagu lugoynin. Nin nimankaas gale oo fikirkan qaata sooma socdo, waa dhintay kaas. Biyaha la raacsiiyo, hortiisa leh ha loo diro leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha layska dhacsho nimanka, iska dhiciya, xaniinyaha layska baaro. Waxaa lama fiirsan karay. Yaan la cabsanan, guryaha lagu jirin, guryaha ka soo baxa, iska dhacsha nimanka. Kaama naf badna, laba naf moote, hal naf uu leeyahay. Dhiiggaada xalaaleysta, adna xalaaleysa kiis. Aayadda Qur-aanka soo deliisha, ma Qur-aanaa kugu yar? Soo deliisho, ha layska dhiciyo nimanka.
Bismillaah, magacayga waa Arxan Boy. Halkan waxaa ka salaamayaa ugu horeyn madaxda warfaafinta iyo weriyaasha qarankooda u shaqeeya. Kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab waxay aqbaleen kacdoonka shacabka inuu yahay geri lama filaan ah oo ku timid kooxda. In dalka laga xoreeyo kooxda nabadiidka waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Shacabweynaha Soomaaliya, kan dalka jooga iyo kuwa dibadda jira, farxad ayay u tahay in dowladda ay u go'an tahay ciribtirka haraadiga kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale shacabka aad bay isu dhaweynayaan go'aanka dowladda oo ah in kooxaha nabadiidka laga sifeeyo guud ahaan dalkeena hooyo. Waxaa xusid mudan, dowladda dalka ayada ma xoreysanayso, waxay u xoreynaysaa qof walba Soomaaliya muwaadin ha joogay. Haddaba adiga i daawanayo iyo aniga waxaa inagu waajiba inaan kaalimuga ka qaadano ciribtirka khawaarijta. Bahad SNTV, mahadsanidin.